بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu albaqara. Waxaanu ugu soo dembaysay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dadka imtixaame uu jarribo. Waxyaabaha dadka lagu imtixaamana waxaa ka mid ah cabsida, baahida, nusqaanta maalkii, nafafyaalka, beeraha oo nusqaama. Dadka saabiriinta u bishaaray buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Saabiriintana waxaa lagu tilmaamay inay yihiin dadka marka musiibada iyo imtixaanka iyo dhibka asiibo dhahaya innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kuwaasi Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala korkooda waxaa ahaaday salawaat iyo raxmad oo Rabbigood xaggiisa ka ahaatay, kuwaasaana kuwa hanuunsan markaa ah. Ina alsafaa waalmarwata min shacaa'ir illaahi. Labadan buurood ee Safa iyo Marwo lagu magacaabo waxay ahaayeen laba buuroodoo xataa xilligii jaahiliga bay isticmaali jireen. Markuu islaamku yimid way dembiyeysteenoo waxay u arkeen amay dembi tahay haddaad tawaaftaan. Tiibay marka rasuulka su'aaleen, markaasuu Alla soo dejiyey ina asafaa, buurta Safa la yidhaahdee Safa lagu magacaabo, iyo waalmarwata, Marwe labadaba, min shacaa'iri illaahi, Ilaahay shacaa'irtiisay ka mid yihiin. Shacaarta diinta islaamka ayay markaa ka mid yihiin. Faman xaja albeyta, qofkii beytka xajiya, aw ictamara ama cimraysanaya, falaa junaaxa, dembi calayhi korkiisa kuma aha, an yatawafa, inuu tawaafo, bihimaa dhexdooda, inuu ku ordo Safa iyo Marwa dhexdooda wax dembiya markaa kuma aha. Haajara iyo Ismaaciil markuu Ibraahiim uga soo tegay dhulkii xaramka ahaa, cidna aanan joogin, biyo iyo baadna toona aan lahayn, ayuu Rabbi baryey subxaana wa tacaala. Baryaduu ku baryey Qur'aankay noogu imaan doontaa. Markay gabadhii biyaha ka dhammaadeen, canugii Ismaaciil ahaana khatar iyo dhib uu ku jiro, ayay carartay Safa iyo Marwa iyadoo unsii wehel raadinaysa. Ayaday saa u kala carartay, mar allaala markay Marwo kortay ka soo hoobatay, wax yar carartay, dhowr mar markay oroday bay cod maqashay tirise, war midka hadlayow ee codkiisa aan maqlay, haddii agtaada gargaar ahaaday noo gargaar. Malaku Jibriil buu ahaa. Biyaha Zamsamka ah meesha hadda uu yahay yaa intuu baalkiisii ku dhuftaa biyo uga soo baxay. Qiso dheer bay ahayd. Sidaa darteed buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala buurta Safa iyo Marwa Ilaahay diintiisa shacairteeday markaa ka mid tahay. Ee faman xaja albeyta, qofka beytka u xajiya, aw ictamara ama cumraysanaya, falaa junaaxa, dembi calayhi korkiisa kuma aha, an yatawafa bihimaa, inuu ku tawaafo, inuu tawaafuu markaa ordo. Safaad ka bilaabaysaa, Marwa markaad timaada waa hal, Marwaad ka soo degay, Safaad imaanaysaa waa hal kale. Sidaa darteed baa labadooda marka laysku daro waxaa la rabaa inay 7 noqdaan. Safay ka bilaabanaysaa, Marwa inay ku dhammaataa loogu talagalay. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi qofkii xajinaya ama cimraysanaya, falaa junaaxa, dembi calayhi korkiisa kuma aha, an yatawafa bihimaa, inuu ku tawaafuu ku wareego. Waman tatawaca, qofkii tatawuca, qofkii siyaada la yimaada khayran, waman tatawaca khayran, qofkii khayr tatawucee badsada, toddobaa loogu talagalay, waad ka siyaadisay. Amase qofkii khayr uun samaysta, waman tatawaca, qofkii tatawuca oo ku suna fasha oo siyaadsada khayran khayr, fa ina Allaaha Ilaahay shaakirun, Alla shaakir ah oo ku shukriya buu ahaaday subxaana wa tacaala. Ilaahay waa ka aqbalayaa khayrkaa qofka uu samaystay, caliimun, waana Alla ku cilmi badan. Ina aladiina kuwii.
Yaktumuuna qarinahayay maa anzalnaa wixii aan soo dejinnay oo min albayinaati aayaadkii cadcadaa ah iyo waalhudaa hanuun ah min bacdi maa wakhti kadib bayannaahu aan u bayaaninoon u caddaynay linnaasi dadka filkitaabi kitaabka aan ugu bayaaninay kadib qofkii qariya ulaa'ika kuwaasi yalcanuhum allaahu ilaahay wuu lacanadayaa. Kuwaasi Ilaahay ayaa lacanadaya subxaana wa tacaala. Ilaahay nacaladiisaa korkooda ahaatay. Wayalcanuhum waxaa kaloo kuwa lacanadaya allaacinuuna kuwa wax lacanada. Dadka ay ka suurowda inay wax lacanadaan sida mu'miniinta, malaa'igta iyo wixii la mid ahna way lacanadayaan. Saa darteed diinka oo la qariyo waa dunuubta la gala kuwa ugu waaweyn. Aayaadka Ilaahay bayinaadka ka dhigay kitaabka ku cadcadeeye culimmada qarisa ee xaqa aan sheegin ee Rabbi subxaana wa tacaala diinkiisa iyo khayrkii wanaagga markuu Rabbi bayaaniyey kadib ummadda ka qarinaysaa, Rabbi lacanadiisa korkooda ahaatay. Inta wax lacanadana way lacanadayaan. Ina aladiina yaktumuuna kuwa qarinahaya maa anzalnaa wixii aan soo dejinnay oo min albayinaati aayaad cadcad ah iyo waalhudaa hanuun min bacdi maa bayannaahu markii aan u caddaynay hanuunka linnaasi dadka filkitaabi kitaabka aan ugu bayaaninay kadib dadka qarinaya, ulaa'ika yalcanuhum allaahu kuwaasi Ilaahay ayaa lacanadaya. Wayalcanuhum allaacinuuna inta laaciniintee wax lacanadana way lacanadayaan. Ila aladiina kuwii mooyaane taabuu towba keenay, intii soo laabatay dembigii ay galeen oo ah qaritaanka ay diinka qariyeen intii ka soo towba keentay maahane, wa aslaxuu hagaajiyey wax allaala wixii ay xumeeyeen oo wabayanuu caddeeyey wixii ay qariyeen, fa ulaa'ika kuwaasi atuubu calayhim Ilaahay dushooda wuu ka towba aqbalayaa. Wa ana aniguna attawaabu alla tawaab ah ayaan ahay buu yidhi Ilaahay, alraxiimun ee naxariis badan. Alla tawaab ahoo towbad aqbal badan haddana naxariis badan ayaan ahay buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Idan haddii dembiga ay galeen oo lacanadda ay ku mutaysteen ay ka towba keenaan, ay islaaxiyaan waxay xumeeyeen oo ay caddeeyaan umuurihii iyo wixii qariyeen, fa ulaa'ika atuubu calayhim, fa ulaa'ika kuwaasi atuubu waan ka towba aqbalayaa buu dhahay Ilaahay calayhim korkooda. Waayo wa ana tawaabu araxiim, alla tawaab ahoo towbad aqbal badan oo naxariis badan ayaan ahay. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey wamaatuu dhintay waxaal hum ayagoo kufaarun gaala ah, ulaa'ika kuwaasi calayhim korkooda lacnatullaahi Ilaahay lacanadiisaa ahaatay, waalmalaa'ikati iyo malaa'igta lacanadeeda, waannaasi ajmaciina iyo dadka oo dhan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waannaasi ajmaciin waxaa loola jeedaa in allaala intay ka suurowda inay wax lacanadaan dhammaantood nacaladooda korkooda ahaatay. Waa kuwii kufriyey haddana dhintay ayagoo gaalo ah, aan towba keenin, gaalnimada aan ka soo laabanin, Ilaahay aan aaminin oon rumaynin. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey wamaatuu dhintay haddana wahum kufaarun ayagoo kufaar iyo gaalo ah, ulaa'ika kuwaasi calayhim korkooda lacnatullaahi lacnaddii Allah korkooda ahaatay, waalmalaa'ikati iyo malaa'igta lacanadeeda, waannaasi ajmaciina iyo dadka dhammaan, khaalidiina wayna ku waarayaan fiihaa lacanadaa dhexdeeda. Waay lacanadda laftigeedu waa cadaab laa yukhafafu laga khafiifin maayo canhum xaggooda alcadaabu cadaabka, walaa hum yundaruuna mana aha kuwa loo kaadinayo, kuwa loo sugaayana ma ahan buu yidhi Ilaahay. Isla markay Rabbi u tagaan ayaa cadaabku ku bilowdaa, laga khafiifin maayo, laga nusqaamin maayo, laga yarayn maayo, mana loo kaadinayo. Wa ilaahukum ilaahiinu, wardadow ilaahiina iyo Allaha caabuda laydin leeyahay, ilaahun waaxidun waa ilaah keliya. Xaggee ka keenteen ilaahyo badan? Seese u caabudaysaan ilaahyo fara badan?
Ilaaha laydiin tilmaamayee caabuda laydin leeyahay waa ilaahan waaxidan, ilaah waaxid ah, waa ilaahun waaxidun, ilaah waaxid ah oo keliya waaye. Wa ilaahukum, ilaahiinu, ilaahun waaxidun, waa ilaah waaxid ah oo keliya. Laa ilaaha ilaa huu, asaga mooyee alla kale oo xaqnimo lagu caabudaana ma jiro. Alraxmaanu alraxiim, waa alla raxmaan ahoo naxariis badan. Alraxiimu, waa alla raxiim ahoo raxmad badan subxaana wa tacaala. Laa ilaaha ilaa huwa, asaga mooyee alla kaloo xaqnimo lagu caabudaa ma jira. Alraxmaanu, waa allaha raxmaankee naxariista guud ahaaneed ay u sugnaatay. Alraxiimu, raxiimkee naxariista qaaskana dadka mu'miniinta ugu raxmada. Inna fii khalqi asamaawaati, waxyaabo fara badan oo aayaadka alla ah, awoodda alla lagu garto, waxdaaniyada Ilaahay, qudradiisa ayaana loo tilmaamayaa. Inna fii khalqi asamaawaati, samaawaadka abuurkooda, iyo waalardi, arlada abuurka la khalqay, iyo wakhtilaafi alleyli, iskhilaafkii isbeddelka habeenka, iyo waannahaari, maalinta ay iskhilaafayaanay isbeddelayaan, oo ayadoo maantoo dhan ay maalin ahayd intay maalintu baxdo habeenka booska yimaado, mugdiga haddana habeenkii baxoo maalintu yimaado, isbeddelkaa iyo iscirbaynta alleyli waannahaar, iyo waalfulki, doomihii iyo maraakiibtii, allatii taasoo tajrii soconaya filbaxri, badda dhexdeeda kula soconaya, bimaa yanfacu annaasa, wax dadka anfaca. Bimaa bay la socdaan yanfacu annaasa, dadka anfacayo waxtar u leh. Intaasoo maraakiib ah, intaasoo xamuul baa saaran, intaasoo gawaari baa saaran, intaasoo alaab dhismeed baa saaran, intaasoo mawaadul khadaa'iya saaran. Waa nafci dadka markaa u ah. Tijaarada ugu badan badday tahay. Maraakibta xoogga badan biyaha Ilaahay sakhiray ay dhex jeexayaan. Wa tara alfulka mawaakhira fiihi, way dhex jeexayaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waa bimaa yanfacu annaasa iyo wamaa kii anzala allaahu, Ilaahay uu ka soo dejiyey, min alsamaa'i, xagga sare, oo min maa'in biyo ah, fa axyaa, uu ku nooleeyey, bihi biyaha, alarda, dhulka, bacda mowtiha, geerideeda kadib. Waa markay abaarowday arladii, markay abaarowday oo ay baaba'day oo ay u baahan tahay in la cadoogiyo, la nooleeyo, dhulkii abaartaa laga dhigaa dhul dhintay, biyihii lagu soo qubay doogii yimidna inuu Ilaahay ku nooleeyey. Fa axyaa, uu ku nooleeyey, bihi biyaha, alarda, dhulka, bacda mowtiha, geerideeda kadib, waa abaarowgeediiye. Wa batha, iyo kii uu firdhiyey Ilaahay, fiiha, arlada gudaheeda, oo min kulli daabbatin, wax kastoo tukubaya ah, iyo wa tasriifi alriyaaxi, gadgadoonka dabaylaha, iyo waasaxaabi, daruurtii, almusakhari, la sakhiree la fududeeyey, lagu sakhiray, bayna alsamaa'i waalardi, cirka iyo dhulka inta u dhaxaysa, la aayaatin, aayaad baa ku sugan. Aayaad baa waxay ugu jiraan liqowmin yacqiluuna, qoomka caqli qaadanaya, qoomka caqliga saliimka lehee garanaya awoodda Alle. Intaasoo dhan bay aayaad ugu jiraan. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man yattakhidu, mid yeelanayo samaysanaya, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, andaadan, wax andaad ahoo Ilaahay la faca, wax sida Ilaahay loo caabudo oo kale loo caabudo dadka dad yeelanayaa ku jira. Yuxibbuunahum, wayna jecel yihiin. Waxaa andaadda iyo asnaamtii dhagxaantay caabudayaan bay jecel yihiin, ka xubbillaahi, Ilaahay jacaylkiisa oo kale, sidii Ilaahay loo jeclaan lahaa oo kaley andaaddoodii iyo asnaamtoodii u jecel yihiin. Waaladiina kuwii aamanuu, rumeeyey oo Alla aaminoo Rabbi khayrkiisa aan andaad samaysanin, kuwaa ayaa ashaddu daran oo ku adag xubban, jacaylka, lilaahi, Ilaahay la jeclaado. Kuwaasaa jacaylka Alla ku daranoo rakha markay ku jiraan iyo shiddo Allay caabudaan, markay xanuunsan yihiin, markay caafimaad qabaan Allay caabudaan, Ilaahay keligii bay caabudaan. Kuwan xilliga barwaaqadana asnaam bay ku jiraan, xilliga shiddada timaada Allay u qaylo dhaamiyaan, Rabbi iyo khayrkiibay isla caabudaan. Laakiin dadka iimaanka leh ayagaa ashaddu xubban, jacayl ku daran, lilaahi, Ilaahay la jeclaada subxaana wa tacaala.
Waayo jacaylkoodu waa jacayl xaqiiqo ah oo dhab ah buu Ilaahay tilmaamayaa subxaana wa tacaala. Walow yara aladiina buu Ilaahay tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala. Walow haddii yara, haddii ay arki lahaayeen, walow yara hadday arki lahaayeen aladiina kuwii dalamuu dulmiga falay cadaabka aakhira haddii ay arki lahaayeen, haddii arki lahaayeen cadaabkii aakhiro, id wakhti yarawna, id wakhti yarawna ay arkayaan alcadaaba cadaabka, xaaladda noocaasii wakhtiga noocaasa hadday arki lahaayeen cadaabkii aakhiro, waxay ogaan lahaayeen cadaabka dhibaatada badan. Hadday arki lahayn cadaabkii aakhiro, way ogaan lahaayeen sida xaalku yahay, ama waxay ogaan lahaayeen id yarawna alcadaaba markay cadaabka arkayaan anna alquwata quwadda iyo awooddoo dhanba lilaahi allah inay u sugnaatay jamiican dhammaan, wa anna allaha ilaahayna inuu yahay shadiidu alcadaabi mid cadaabkiisu adag yahay, cadaabkiisu miduu ka kan yahay inuu yahay. Wuxuu Ilaahay tilmaamayaa dadkan daalimiinta ah ee mushrikiintaee Rabbi u shariig yeelaya cadaabka aakhira hadday arki lahaayeen hadda intay joogaan adduunka, cadaabka hadday arki lahaayeen way ogaan lahaayeen xaqiiqdu sida ay tahay. Id yarawna alcadaaba wakhtigay cadaabka arkayaan anna alquwata lilaahi quwada iyo awooddoo dhan inuu Ilaahay leeyahay, wa anna allaaha ilaahayna shadiidu alcadaabi cadaabkiisa miduu adag yahay ee uu kakan yahay inuu yahay subxaana wa tacaala. Ilaahayna alla cadaabkiisu adag yahay inuu markaa yahay. Ida wakhti bay ogaan lahaayeen. Tabara'a aladiina kuwii ay beri noqonayaan, id tabara'a aladiina itubicuu la raacay, waa kuwii wax dhumiyey, wakhtiga ay beri noqonayaan min aladiina ittabacuu kuwii raacay ay ka beri noqonayaan, wara'aw alcadaaba cadaabkana ay arkayaan, oo wataqatacad ay go'go'do bihim ayaga al asbaabu xiriirkii wixii xiriir ahaa ee ka dhaxeeyeyna uu go'go'a buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wixii xiriir ahaa ee markaa ka dhaxeeyeyna dhammaan markaa wuu go'go'ayaa, waayo dadkii wax baadiyeeyey ee dadka dhumiyaa beri noqonaya. Maa kaanuu iyaana yacbuduun, annagu mabanayna caabudi jirinba, bal kaanuu yacbuduuna aljin, jinnigay caabudi jireen. Xaaladda noocaasaa lagu tilmaamayaa. Idan qofka qofka dhuminaya waa inuu iska ilaaliya qofka maanta qofka raacaya. Waxa baadida ah iyo shirkiga ah iyo macaasida aad ku raacaysa ogow beri inuu kaa beri noqonayo, beri inuu ku odhanayo maba ku arkinba, beri inuu ku leeyahay waxa noo dhexeeyey ma jiro. Itabara'a aladiina itubicuu kuwii la raacay xilliga ay ka beri noqonayaan min aladiina ittabacuu kuwii raacay. Xilliga noocaasa nadaamo iyo qowmamay u noqonaysaa. Wara'aw alcadaaba cadaabkana ay arkaan oo wataqatacad ay go'go'do bihim ayaga al asbaabu asbaabtii xiriirkii ka dhaxeeyey kuwii laga beri noqday baa hadlaayo. Wa qaala aladiina ittabacuu kuwii wax raacay waxay odhanayaan oo maanta laga beri noqday, low anna lanaa hadday annaguna noo sugnaan lahayd karratan hal mar oo noqosho ah, karra iyo laabasho aan adduunka ku noqono way noo fiicnaan lahayd, oo fanatabarra'a annaguna aan ka beri noqonno minhum xaggooda kamaa tabarra'uu minnaa say xaggeenna uga beri noqdeen. Alla say noo galeena, Rabbow hal mar oo noqoshaa may noo sugnaato. Hadday maanta noo ahaan lahayd karra iyo noqosho aan uga beri noqono say nooga beri noqdeen oo kale way noo fiicnaan lahayd. Kadaalika saasoo kaleu yuriihim allaahu alla uu u tusiyaa acmaalahum acmaashooda xasaraatin qowmamo ayadoo calayhim korkooda ku ah, camaladii ay qabteen ayagooy qoomamo ku tahay korkooda. Wamaa hum mana ay ahaanin bikhaarijiina kuwii laga saarayee laga bixinaya min annaari naarta. Xaggee karra uga sugnaanaysaa? Xaggee laga celinaa? Naarba kama baxayaane. Meeshay ku sugnaanayaan waa naar, meeshay ahaanayaan waa cadaab. Wamaa hum bikhaarijiina Kuwa laga bixinaya ma aha min annaari naartee. Yaa ayuha annaasu dadow, kuluu cuna mimaa fi lardi wixii arlada dhexdeeda ku sugan xalaalan, xalaal ayadoo ah, tayiban oo fiican oo tiib ah. Ilaan xalaashaa tiib lagu magacaabi karaa. Waxa naftaadu ku soconayee naftaadu ay tiibsataa xalaal ah, xalaalan tayiban. Walaa tattabicuu ha raacraacina khutuwaati shaytaani, shaytaanka tallaabooyinkiisa, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacina, waayo innahu shaytaanku lakum adinka caduwun, cadow ayuu idiin yahay, mubiinun, cadaabanimadiisu ay caddahaye. Innamaa ya'murukum wuxuu idin amrayaa shaytaankuu idin farayaa bisuu'i xumaan, waalfaxshaa'i iyo fuxshi, ceeb iyo munkar, iyo wa an taquuluu inaad ku dhahdaan ood ku hadashaan cala Allaahi alla dushiisa maa laa taclamuuna waxaadan ogayn, waxaadan cilmi iyo ogaal u lahayn inaad Ilaahay dushiisa ku dhahdaanood kula hadashaan. Kaana waa idin amrayaa shaytaanka. Waxaan tilmaamay malaa'igtu waa gabdho Ilaahay, xaggee cilmi uga leeyihiin? Ilaahay owlaad buu yeeshay kuwa dhahay, xaggee bay cilmi uga leeyihiin? Wa an taquuluu cala Allaahi alla dushii inaad kula qawshaan ood kula hadashaan maa laa taclamuuna waxaadan cilmii ogaal u lahayn. Wa idaa qiila haddii loo yidhaahdo lahum ayaga waa kuba ittabicuu raaca maa anzala allaahu wixii Ilaahay soo dejiyey. War barbagaandahan iyo beentan alla dushii ka daaya, waxaan aad ku been abuuranaysaan Ilaahay dhaafoo joojiya. Waman adlamu minman iftaraa cala Allaahi kadiban, waxaa iska dhaafa haddii la yidhaahdo oo raaca maa anzala allaahu wixii Ilaahay soo dejiyey. Qaaluu waxay leeyihiin bal nattabicu waan raacaynaa maa alfaynaa wixii aan helnay calayhi korkiisa aabaa'anaa aabbayaalkeen, wixii aan aabbayaalkeen ka helnay ayaan raacaynaa. Ma iska raacayaan aabbayaalkood? Awalow kaana hadduu ahaaday xataa aabaa'uhum aabbayaalkood, awalow kaana aabaa'uhum aabbayaalkood haddii ay yihiin oo ay ahaadeen xataa ma iska raacayaan laa yacqiluuna kuwaan caqlinaynin shay-an waxba, kuwaan caqli iyo ogaalba lahayn hadday yihiin, walaa yahtaduuna aanan markaa hanuunayn, ma iska raacayaan? Aabbahay baan raacayaa wax soconaya ma aha. Xataa haddaysan caqlinayn oo ay diin garanayn aysan hanuunsanayn ma iska raacayaan? Wamathalu aladiina kuwii mahalkooda kafaruu kufriyey ka mathali aladii markay u qaylo dhaaminayaan asnaamtoodii waxyaabaha kale, ka mathali aladii waa kii oo kale yanciqu u qaylinahaya bimaa shay laa yasmacu aan maqlaynin ilaa ducaa'an wicitaan wa nidaa'an iyo yeerid maahane. Xayawaanka xoolaha qofka u dhawaaqayay markaa la mid yihiin, ariga, geela, waxa la midka ah markaad u haysto markaad jac dhahda wuu cararayaa, laakiin markaad dhahda kaalay inta ka bax oo guri hebel tag ama dukaanka tagoo nuskiilo sokora ii soo iibi, ma fahmi karo. Ilaa ducaa'an wa nidaa, waa yeerid, waa waxa loogu dhawaaqo. In jac la dhaho iyo in marka wax la siinaayo loo baaqo waxaan ahayn kuwa maqlaayaan ahayn. Wamathalu aladiina kuwii tusaalahooda kafaruu kufriyey ka mathali aladii kii oo kala waaya yanciqu u qaylinahaya bimaa laa yasmacu midaan maqlaynin ilaa ducaa'an wicitaan iyo wa nidaa'an yeerid maahane. Summun waa kuwo dhegala, bukmun afla, cumyun aragla oo fahum ayagu laa yacqiluuna caqli qaadan maayaan. Kuwa wax fahmaayaa ma ahan buu yidhi Ilaahay. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaah rumeeyayow, kuluu cuna min tayibaati maa shaykan ugu fiican oo rasaqnaakum aan idinku arsuqnay. Min tayibaati maa, tayibaati min marka leeya waa qayb ka mida, xataa waxa xalaashaa maantao dhan baan isku gurayaa lagaa yeeli maayo. Qayb ka mida cuna waxa tiibkee maa rasaqnaakum aan idinku arsuqnay. Washkuruu ku shukriya lilaahi Ilaahayna u mahad celiya in kuntum haddii aad tihiin iyaahu asaga tacbuduuna kuwa caabudaya. War kuwa Ilaahay cibaadada u qaalis yeelayo asaga caabudaya haddaad tihiin, war Rabbi nimcadiisa ku shukriya. Haddaad wax cuntaan tiibka cuna aad wax cunaysaan, markaad cuntaan kadib Ilaahay u mahad celiya, waayo tiibkaa layskugu talagalay. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi Ilaahay waa tayib, mana aqbala waxaan tiib ahayn.
Ilaahay mu'miniinta wuxuu amray waxa mursaliinta la amray. Rususha markii la amrayay waxaa la yidhi yaa ayuha arusul kuluu min altayibaat wacmaluu saalixan. Rusushaanay tiibka cuna, camalka fiicanna qabta. Mu'miniintana waxaa la yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum, waxaan idinku arsuqnay kiisa ugu fiican cuna. Intaa kadib buu ninku nebigu wuxuu ka sheekeeyey nin safar dheer galay, basaasay, rafaaday, dhibtooday, intaa kadib gacmaha kor u taagaya, oraahdiisu ay tahay ilaahow ii gargaar, ilaahow wax ii qabo. Tacaamkiisu waa xaaraam, sharaabkiisu waa xaaraam, labiskiisu waa xaaraam, qadaduu ku soo qaday waa xaaraam. Sidee loo ajiibaa buu dhahay nebiga sal allahu calayh wasalam. Idan kuluu cuna min tayibaati maa rasaqnaakum, waxaan idinku arsuqnay kan ugu fiican qayb ka midee xalaasha ah. Washkuruu lilaah, ilaahayna ku shukriyo u mahadceliya. In kuntum, haddii aad tihiin, iyaahu asaga tacbuduuna kuwa caabudaya. Innamaa in kale ma ahee, xarama wuu xaaraantinimeeyey ilaahay calaykum korkiina almaytata waxyaabaha dhintay, waaddamma dhiiga, walaxma alkhinsiiri hilibka doofaarka ah, iyo wamaa wax allaala wixii uhilla loogu codeeyo bihi maaga ligayri illaahi ilaahay khayrkii. Markii la qalayaa boorane iyo jinni loogu magac daray, ama ilaahay khayrkii baaba loo gowracayba, kaana ilaah wuu idinka xaaraantinimeeyey. Faman idura qofkii loo dhibaato geliyo hayra baaqin, asagoo baaq ku soconaya aan ahayn, mid gardaroonayoo gardarro ku socda asagoon ahayn, walaa caadin, mid xadgudbayana aan ahayn oo markaa cuna wixii la xaaraantinimeeyey, falaa ihma calayhi, korkiisa dembi ma ahaanin. Ina allaha ilaahayna ghafuurun, waa alla dembi dhaaf badan, raxiimun ee naxariis badan. Ina aladiina kubi yaktumuuna qarinahayay maa anzala allaahu wuxuu ilaahay soo dejiyey oo min alkitaabi kitaabka xaggiisaa, wayashtaruuna iibsanaya bihi kitaabkii hamanan qaliilan, lacag yar ku iibsanayay, ulaa'ika kuwaasi maa ya'kuluuna cuni maayaan fii butuunihim caloolahooda muggeeda ila naara, naar maahee wax kalay cunayaan ma laha. Walaa yukallimuhum allaahu, ilaahayna la hadli maayo yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo, walaa yusakiihim mana tahirahayo, walahum cadaabun, cadaabna way leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Cadaab aliim ahoo xanuunjiyo la xawiyana waa u sugnaaday ulaa'ika kuwa aladiina kuwii waaye ishtaraw adalaalata baadidii iibsaday oo bilhudaa hanuunkii ku gatay. Kuwaasi intay baadidii bixiyeen, inay baadidii soo qaateen bay hanuunkii bixiyeen. Waalcadaaba cadaabkiina waxay ku iibsadeen bilmakfirati dembidhaafkii. Dembidhaafkii intay diideen bay cadaabkii soo qaateene. Famaa asbarahum maxaa ku sabar badnaysiiyey cala annaari naarta, naar bay gelayaane maxaa ku adkaysi badnaysiiye kuwa. Daalika arrintaana waxay tahay bianna allaaha ilaahay subxaana wa tacaala inuu ahaaday nasala alkitaaba, allaha kitaabka soo dejiyey oo bilxaqi xaq ah. Wa ina aladiina ikhtalafuu kuwii isku khilaafay filkitaabi kitaabka gudihiisana la fii shiqaaqin baadi gudihii ayay ku jiraan iyo khilaaf baciidin ee markaa fog. Shiqaaq iyo khilaaf baciid ah ayay ku sugan yihiin. Sababtaasi waxay tahay cadaabka loo gelinayo, rafaadkii dhibka loo marsiinayo waxay tahay daalika arrintaa waxay ku sugnaatay bianna allaaha alle ayaa nasala alkitaaba, inuu ilaahay ahaaday allaha kitaabka soo dejiyey, kitaabkaasoo bilxaqi xaq ku dheehan, kitaabkaasoo xaq ah. Wa ina aladiina ikhtalafuu kuwii iskhilaafay, kuwii isku khilaafay isaga hor yimid filkitaabi kitaabka gudihiisana la fii shiqaaqin shiqaaq iyo baadi iyo khilaaf gudihiisay ku jiraan, shiqaaqaasoo baciidin markaa fog. Waa shiqaaq xaqa markaa ka fog, waa khilaaf xaqa aan u dhowayn. Kitaabku waa xaq, xaquna waa xaq, waana la raacaa. Wixii ka soo haray oo diidoo dhinac marayna wax kalay u socdaan ma laha. Waxay raadinayaan waa khilaaf, waxay raadinayaan waa shiqaaq. Shiqaaqa ay ku jiraan buu ilaahay tilmaamayaa inuu baciid yahay, ayuu ilaahay tilmaamayaa inuu xaqa ka fog yahay, ayuu ilaahay tilmaamayaa inuu yahay mid shiqaaq baciid ah oo xaqa markaa ka fog. Saa darteed waa in kitaabka rabbi xaq inuu yahay la ogaado, xaqiisa lagu socdo, aan la dhinac marin.
Mar walbana dadka muslimiinta ay ku dadaalaan say khayrkii wanaagga u raaci lahaayeen. Laysa albira an tuwalluu wujuuhakum. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.